La gaaro aa la ogaan karaa. Ugu yaraan qof 6 bilood marayo say ku ogaan kartaa adi in uu qofkan caadi u dhali karin? Aniga kama fikirin wallahi yani haddana cunugeyga koowaad waaye, aad aad yani waalid meesha ma ii joog maho, qof oo niyada ku dhisiso ku dhahay waxaa macquul maaha ma jiro. Waa walwala. Waxaan dhahay, Allah, wallahi de, because dhakhtarda markay wax kuusoo sheegto, qof khibrad waxaan u leh oo kula hadlayo, kula talinayo aa fiican mogtahay inaa haystid markaas. Marka waxaa dhacday, waxay dhahday, "Adi caadi uma dhalaysid." 6 bilood marka ahay iga soo bilaabmay inaa saanaa tahay, hebelow waaye, cunugana caadi u dhalanaa laga yaabaa. Wuu 7 bilooda soo gaar, waa igu sii wada aa tagabo, way ii sheegay. Ana waa weydiiyay, ma laga inaa caadi u dhalo? Because mar walba igu taagan tahay. Waxaan dhahay, inaa caadi u dhalo ma laga yaabaa? Markaasay dhahay, wallaahi markaa fiiriya xaaladda, inaa caadi u dhalayso ma eko. Anigii walwal mar walba isbitaalka aado aa kasoo laabanayo, anoo walwalsanaa soo laaban jiray oo stress igu soo dhacay. Markaa isbitaalka aadayana anoo aad iyo aad u faraxsanaa bixi jiray oo mar walba dhahay, "Yes, iskaana lisoo saaraa, cunugaa soo arkaayo." Bes waxaa dhacday marka 8 bilood haddana soo galay, still waxay dhahaysaa, adiga sheekadaada ma sahlana, ma fahantaadi. Marka sideed marka sagaalka galay waxay ugu dhahday, "Asalaamu calaykum, bisha January." Ani caadiyan cunuga waxay ahayd inaan dhalo February 1deeda oo yacni bisha sagaalaad ii dhamaanay kaf, laakiin yani waa waxa uu sheegayo le calendarka uurka, wax Ilaahay xaggiisa qoran gooni waaye, ma fahantay? Isla waqtigaas hadaa ku dhali waayana, ma ahan in hore layga qalaayo iyo inay xaaladda cunuga ay xuntaa iyo ma ahan.